Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kasta joogtaa, kusoo dhawaada channelkeena Caasha and Shay Family. Asxaabteyda sharafta leh, maanta waxaa kasoo dhacnay Canada. Xageen ka imaadnay? US aan ka imaadnay. Waxaan kasoo dhacnay Canada oonu imaadnay, maxaa la dhahaye, vacation ahaan mise maxaa la dhahaye toole dalxiis aan u imaadnay iyo iidi iyo wixii oo dhan aan inaan meesha ku qaadano. Meeshan waxaa ku taalo Niagara Falls, Canada ku taala. Meesha ay ku taalan waxay noo jirtaa annaga oo Maraykan markaas ka imaanayno 6 saacadood ay noo jirtaa. So already waa imaadnay, waan soo istaagnay iyo Caasho guriga ku dhex waalatay. Guriga uu ii qabtay baaba iga badbatayba, gurigeyga riyada oo weligay aan ku riyoon jiray uu ii qabtay. So marka dee fiirsadaa idin leeyahay, wax walba waa idin tusi doonaa. Guriga banaankiisa waa hadda waxaan, gudahana waa idin tusi doonaa, guriga ab iyo isra ka tusi doonaa. Hana ila yaabina because weligay saan qof iga farxiya ma arkin. Odagayga madaxiisa Allah ka shubo. So marka fiirsada idin leeyahay, enjoy.
So indhihiina idin marqaati ah. Guriga markaa soo gashid, albaabka waa kana. Waxaa kaa hor imaanaya musqul. Meeshaa musqul waaye. So inta waxaa ku yaalo muraayad yar iyo hoostan meeshaan fadhigii waaye, inta qabeyska waaye. Okay, so inta wax yariisa yaalo, flower yaraa la dhigay, waa fake, caadi waaye. So meeshaan meesha koobaa lagu siibanayo waaye, koobaa halkaasaa gelgelinaysa. Inta waxaa yaala trashkii, trashkin waaye, laba xabo. So intana jikadii waaye, guys. Inta saana u furaysaa, waa riixay leh sokor, cusbo iyo maxaa la dhahaa caleen iyo coffee iyo waxaa u baahan tahay halkaan ku jiraa, iyo koobab, bakeeriyaal waxaa u baahan tahay. Kana intana waxaa ku jiro wax extra u baahan tahay. Kaas inuu yahay umaleeya caleen, caleen inuu yahay umaleeya, ma aqaani kaas wuxuu yahay. Intana okay, so markaa xiraysid saasaa dheh, wuu xirmaaya. Meesha biyihii waaye, dee waa ujeediin sinki weyn oo faaruq ah, weyninka ka batay. Kan waxaa anagaa wadana kan ilmaha biyaha caanaha ku qastaa ku jiro. Inta maxaa ku jiro? Intaan bal fiirinaynaa. Asagana galaasyo waxaa ku jiro, maxaa lahaa, saxan iyo waxyaabaha u baahanta cuntada inaad ku cuntid oo kale. Okay, intana maxaa ku jira? Asagana sidoo kale galaasyada qamrada iyo waxaasoo dhan waxaa u baahanta oo kale ku jiro. Okay, kan waa microwave-kii. Microwave korkiisa maxaa ku jira tolo? Okay, so saliid cuntada aad ku karsanaysid, haddaad rabto cunto inaad karsatid oo kale, saliid wax walba oo kale ku jirto meesha ku yaasho, waa ujeediin isagana. Okay, intana cereal iyo waxaa u baahantihiin subaxii inaad ku quraacatiin oo kale waa isticmaali kartiin, oo maxaa la dhahaa, hadhow lacag ma bixinaysiin oo lacag lagaama jaran arteen. Waxaan oo dhan free waaye. Okay, frinjeerka eber waa, adaa soo buxsanaya guriga markaa kiraysatid. Frinjeerka waa kana, eber waaye. So intana ice kale ku jiro, geedka iceka waa ujeedeen. So frinjeerka frinjeer weyn oo nafaas leh waa, waxaa doontidaa gashan kartaa. Anaga haddaan soo istaagna, guys, weli alaab maana soo gadanin. Inta chandelier qurux badanaa ku yaalo, ujeedin chandelier. Inta diningka waaye. Okay, dining table. Okay, inta dining table-ka waaye. Inta oday waa gas cookerkii hoos bahalki waaye. Inta waxbaa soo saara, kan waxaa doontidaa ku karsan kartaa. Alaabtan awal lahaan jiro waa, waan jecla arrintan. Okay, inta mindiyaali waxaa ku jiraa qaadooyin waxaa u baahatid. Qaadooyinka kalena inta waxaa meeshaan baastamir iyo adduuna ku jiro. Baastamir haddaa u baahatid, waxyaabo qaadooyin iyo wax walbe. Inta maxaa ku jiro? Inta wixii aad ku dhaqanaysid dee, maxaa la dhahay tol, cleaning stuff aa ku jiro. So cleaning stuff aa ku jiro, waa aragteen. Hoostaana digsi iyo waxaasaa ku jiro, digsiyaashii waxa loo baahdo. Inta waxaa ku jiro maacun, ayadana saxamo iyo adduuna ku jiraan. Meesha waxaa ku jiraan waxaa hilib ku jarjaran kartid iyo maxaa la dhahayay aluminium meel ahaa. Waxaan kalena ma aqaan, waxaan kale waa waxa ku meesha saxamada waaye, saxamada iyo waxaasoo ku jiraan waa ujeedaa. Hoostaan kalena waxaa waaye rooti toastiga, baalka oo rootiga lagu toosti gareysanaya ku jiro.
Waxyaabahaas ku samaysan kartid. Okay, furniture waa idin tusay. Inta fadhi waaye, dining-kii fadhigii lagu fadhiinayay. Meesha qadada aa ku qadaynaysid, ku quraacanaysid, waxaad isku samaynaysid. Inta waxaa yaala alaab yar ayadana waa ujeedin, iyo buugaag iyo buugaag iyo adduunkaasaa yaalo. Inta waa ubax. Meeshan waa ujeedin quruxda TV. Okay, intana waa fadhi caadi ah. Martiyaa joogto, martidaa salaama. Say asalaamu calaykum.
Assalamu alaikum.
Guys, qaybta hoose guriga idinma tusin. Jikada waa idin tusay, korna waa idin tusay. Qolala ku yaalo. Hadda labada cunugoo yaryara hurdaayo. Inta Rayaana hurdo, hadha waa idin tusaa. Xaggana Ramlaa hurdo. Laba qolaa kor ku yaalo. Meeshaana masqushi waaye, masqushi weeye, waa ujeediin. Masqushi kore waaye, masqulo badan uu leeyahay. Qaybta fadhiga waay kaas, qaybta fadhiga iyo meesha qabiiska iyo meeshaan ayadana sawiraana ku dhadhigan, ujeedaan. Hay Caasha, xagga ani waaye. So marka guriga waxaa iskalaa umalayaa kuwa oo midgetka ma aragti, kuwa gaagaaban, because guriga qolalka aada u gaagaaban yihiin. Sug, hoosaa aadaynaa. Hoos waa taasaa, idinma tusina ahayd. Hadda idin geynaya, waa degaan degaynaa. Okay, so let's go, let's go, let's go, let's go. Yeah, adduunba ma adaa arag. So guys, meesha hoose waaye. Qolkaas waxaa waaye laundry room. Okay, laundry iyo haddaa dhar feeraysanaysid, haddaa gudaha gashid waa un intaas. Okay, hoostan waxaa ku taalo inta muraayad waaye. Hi Caasha, muraayad waa hoostan, waa ujeedin. Inta waxaa ku yaalo qol yaroo macaan badan, TV xitaa leeyahay. TV-ga xagga ku saaran, ubaxyo yara halka saaran, miis yara inta yaalo, sariirtiyo barkimo meeranaysaana jeclaana ma ogtay. Sariirta waa ku dheeldheelina already. Inta taawelee noo saareen. Okay, so marka intana waxaa waaye sariir kalaa taalo, waa ujeediin, sariiraa taalo ayadana, wax yaro ubax ubaxa halkaas yaalo. So aan TV ma yaalo, laakiin intaanay leedahay ubaxaas yarka derbiga, maxaa la dhahay, sawirkaa saaran iyo qaanad weyn oo dharka iyo waxa. Banaanka u baxeynaa, soo raaxaysa. Quruxdan day, quruxdan day. Meeshaan hadhow waan ku baashaalaynaa. Halkan wuxuu noogu karinayaa shay chicken iyo adduun uu noogu karinayaa. So marka meeshaan ku baashaalaynaa hadhow waayaa ujeedin chickenka, alaabta chickenka barbecue lagu sameynaya waa qofki yaqaana yaqaano. Okay, so marka guriga waan kasoo tagnay, banaankiiyaan joognaa. Viewskeyga fiiriya. So meeshaan kale waa meeshaas kaga caawinsanayno. Meeshaana waa dab habeenkii markaa banaankaan inta ku baashaaleen oo kale, meesha dabka lagu shido waaye. Kuleelaa dareemay markuu qabow zaa'id jiro meesha sare. So waa ujeedin, meeshaan dab waaye, kuleel waaye. Habeenkii markay dee mugdi ay noqoto banaankan intaan soo fadhiisanaynaa, waan ku caweysanaynaa meeshaan eetoole. Waxaan cunaynaa haddaan rabno, waa iskaga caweysanaynaa. Dabkaas wuu noo shiiday caawi beri. So visual sameynay. So marka waxaan ileenahay, come here, babe. So marka waxaan ileenahay yaa isgaaray weli viewska gadaal ma idin tusin. So marka gadaalna keena makeen, gadaalaa idin tusaa. Come on, babe, let's go upstairs. Adduun badinku ma aragteen mujadid quruxda dee viewskeena day, viewska mujadid. Show the view. Viewskeena day, you see, beautiful. Waa ujeediina u maleeyaa. So indhihiina idin marqaati eh sare. So marka waxaan ileenahay dee adduuni barwaaqo iyo raaxo. Geedkaas baldee korkeen ya. Iska baashaaleynaa dee raaxada adduunka ya. How you feel, babe?
Good.
Ani saaxiibkay ah wax badanaa noo dhiman, guys. We about to go get some food. Saa u imaadnay, weli cunto maana doonanin, weli ma soo adeeganin. Adeegaan doonanaynaa, cuntaan karsanaynaa. Banaankaas hilib noogu shiili doonaa. Meeshas koraa aragteen uu cunto noogu shiili doonaa saaxiibkay, laakiin waa nasanaynaa because saacado badanaan soo soconay. Maraykan, US ilaa iyo Canada usoo soco dheeldheel ma ahan, guys. So marka cuntadeena iyo waxaan intaa ka diyaarsanayna ee nala socda. Okay, so haddaa ebere ahayd, laakiin hadda waxyaabo badan uu soo gaday. Moosuu soo gaday, wuxuu soo gaday waxyaabahan ku cunayna barbecue-ga, cabitaan uu soo gaday caruurta, soodhuu noo soo gaday, ukun, biyo uu soo gaday, waxyaabahan rootigani waxaan hadeer lagu cunayo, hilibkaasuu banaanka ku karinayo, rootigii, salarkii iyo wixii oo dhan uu soo gaday. Alaabtaanu hadda keenay. Maxaa la dhahayay tole, waxaana hadda cuntada ku cunaynaa insha Allah. Canada gaajo waaye. Farinjeerka ayadoo hawanaysa aan u imaadnay annaga. Waxaan hadda isaga soo gaday, waxaana ujeediin waa wuxuu isaga soo gaday. Xalaal waaye, guys. Waa ujeediin nin Carabi ku qoray Alsafa. Xalaal waxaan ahayn ma soo gado asaga. So marka guys, Canada, Mareykan markaa guryahan oo kale kiraysatid, wax walba ayagoo ku jira u imaanaysaa, laakiin Canada wax walba inay noo faaruqeeyeen, farinjeerkiio hawanaya u imaadnay. Marka gaajada ama Canada ka jirtaa? Bal hoos kusoo qora, mase annagaa u malaynay? Because guryaha markaa Maraykan kiraysatid waa buuxaan farinjeerka, way ku buuxinayaan. Yaa guryahan oo kale markaa saasoo kale usoo kiraysatid, guriga isagoo buuxaa u imaanaysaa. Okay, muxuu dhahoyaa? Lake house, guriga oo lake waa. Yaa kana ahay odaygayga wuxuu diyaarinayaa bahalkii hilibka. Kaasaan fadhinaa. Kana dabka. You should have got barbecue chicken.
Chicken?
Yeah, you didn't get it?
Thinking about it. No, I just got those chicken things for breakfast.
What things?
Those chicken kebabs.
Did you get sausage?
Yeah, they're kind of like sausage.
Kana alaabtana banaankan.
They didn't have no sausage at the Arab store.
Wuxuu karinayaa hamburgerka. Okay. Barta lagu kariyaa banaanka noo taalo, waa ujeedaan. Markuu kariyo kabacdina dee bartaana la fadhiisanayna, halkaasaan nigtuga qaseynaa. Biyihiina waa kaas, biyihiina waa kaas. Jaraanjaradaasaa qaadanaysaa, hoos ilaa hoosaa u degaysaa, biyahaas aa dhex galaysaa. Markaan dharignay halkaana iska soo fadhiisanaynaa, hawo ku qaadanaynaa. Kabacdi waxaan aadaynaa swimming day. Yaa haddaan rabno doonahaasaan soo kiraysanayna, waa la kiraystaa, halkaasaa kasoo kiraysanaysaa. Isagaan dhaan soo kiree, keen banaanka noo soo dhig, halkaana ka raacayna. Ila socda, ila socda, waan tusaa kulli. Wuu daboolay baasha halkaasi ku karsamuusa, wuu daboolay. Alaabtiisa soo qaadanaya, waxyaabihiisa ujeedaan, u daboolay, halkaas ugu daboolay. Caruurtana waa lagaa mashquulinaa, guys. Halkan bugaaga uga buuxo, bugaagaas ay akhrisanayaan, halkaasay ku akhrisanayaan. Waa lagaa mashquulinaa kule. Miiska dul saara buugga. Yeah. Meeshaana busy la yahay.
It's good.
Waaba la garaacayaaba already. Let me see yours. And get juice from in there. Grab one juice from in there, the apple juice. Soodha looma ogola dadkan, soodha ma cabaan. Apple juice kasi cabaan ayaga.
Need something.
Hey, babe.
Hi.
Hey guys.
Hey.
Here, babe, show that water while you're sitting here.
We all got boxes.
It's on the other side. Yeah.
Actually, that's better. I'm gonna go
The sun is down, huh?
Actually, it's more like setting on that side.
Okay, so gobolka hadda sii dhacaayo, annagana maalinkeena saasan ku qaadanay. Waxyar kadib meeshaa mugdiya noqonaysaa. Waa ujeedaa nololka dhan inuu noo wada shidan yahay. Waa baashaalnay. Kasoo qeyb soo fiirso maalinka labaad iyo maalinka saddexaad waxaan sameyn doonaa Canada. Waxaa hadda maanta maalinka labaad inoo baalkiyeysan, insha Allah berri toole inaan Niagara Fallskas aadno. Maxaa la dhahay, wixii dhan aan u imaadnayba Canada maana sameynin because waa daalaneen, xilli dambaa imaadnay ahayd. So marka maalinka dambo kasoo, maxaa la dhahay, fiirsada videoga, kasoo qayb gala oo fiirsada waxaan u imaadnay oo ah Niagara Fallskas iyo saan, maxaa la dhahay, ugu baashaali doono. So marka insha Allah berri toole videoga kale kasoo qayb gala. Thank you for watching and comment kasoo bixiya, wax walbi soo dhahaa dee, likeskana saara. Waa idin salaamaya.